Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar hoosoo sheegaya in dowladda Etoobiya ciidamo horle ay ku soo fasaxday gobolka Gedo, soona galeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamo watay gaadiidka uuraalada loo yaqaano oo xamuulka ah. Halkay ka yimaadeen ciidankan? Halkayse fariisi ka samayseen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli warar soo baxaya ay muujinayaan in saraakiisha Masar ee gudaha Soomaaliya ku sugan ay gaarayaan gudaha gobolka Gedo, iyadoo halkaas laga cabsi qabo isbedello kala duwan inay ka dhacaan oo dhinaca amniga ku saabsan. Waan soo koobayaa qodobkaas. Garbaharey shir culus ayuu ka furay guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo shalay gaaray. Wuxuu sheegay afar qodob oo waaweyn inuu ka soo qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka koobaad waa dhismaha Jubbalanta labaad. Maxay yihiin saddexda qodobo kale? Waan soo koobayaa. Ciidankii Tigreega ee dowladda dhexe Etoobiya qarka u saaran dagaal inay la galaan dowladda federaalka Etoobiya. Magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigreega, waxaa ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Sababtana waxay ku sheegeen xiisad colaadeed inay ka taaganta. Sidoo kale waan faahfaahin doonaa dagaalka laga cabsi qabo in mar kale 2 sano kadib uu ka dhex qarxa Tigree iyo dowladda federaalka, iyo dowladda Etoobiya caro xoogan waaba si carala uga falcelisay ciidanka Masar ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Waa 26-ka bishii sideedaad 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa sida ay tebinayaan saraakiisha ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Etoobiya ayaa 24-kii saac ee naweydaaratay lasoo dhaafay waxay gobolka Gedo soo geliyeen ciidamo xooggan oo laga sheegay aba la sheegay gudaha dalka inay ka yimaadeen Etoobiya. Warar culus ayaana ka soo baxaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo deegaano ku xeeran xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, halkaas oo lagu arkay ciidamo hubaysan oo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ah oo gudaha u soo gelaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, 24-kii saac ee ugu dambaysa hadda. Goobjoogayaal deegaanka ah ayaa noo sheegay in ciidamadaas ay wataan baabuur dagaal oo waaweyn, gaar ahaan nooca loo yaqaano uuraalka, isla markaana ay sitaan hub culus iyo mid fudud labadaba. Xogta hordhac ayaa tilmaamaysa in ciidamadan ay ka tirsan yihiin unugyo militariya oo Etoobiyaan ah, una diyaarisay inay sugaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya amnigeeda, balse habka ay ku soo galayaan gudaha Soomaaliya ayaa dhalisa shaki, walaac xoogan. Dadka deegaanka ayaa nala wadaagay ee in ay indhahooda saareen gaadiidkan oo baabuurta ka degaya, lugeynaya, iyagoo gaadiidka dhinac socda, baabuurtana ay yihiin kuwo soo gelaya xuduudda oo dhinaca Soomaaliya ayay usoo gudbeen sida ugu badan siday sheegeen. Ma garanaya, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanku, halkay fariisin ka sameyseen, laakiin wayna soo dhaafeen, waxayna ka yimaadeen dhinaca Goday, halkaas ayayna yacni ka soo galeen gobolka ee Gedo, ayay ku sheegeen dadka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid toosa oo muujinaya walaaca Etoobiya ku aadan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan oo loolan siyaasadeed iyo mid ciidanba uu kala dhexeeyo dalalka diriska dowladda dhexe Soomaaliya. Siday sheegayaan wararka lagu kalsooye soo baxayana, ciidanka Itoobiyaanka ayaa si toosa ee u degay meelo muhiim ah oo ku dhow dhow aba aan ka fogeyn degmada Dolow, halkaas oo ay ku diyaarinayaan saldhigyo kumeel gaar ah inta ciidanku ay sii soo gaarayaan. Waxaana muuqata in qorshahan joogitaanka muddo dheer uu u sahlay Etoobiya inay ciidamo xooggan soo geliso, ka saarto, soo geliso. Haddana dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha dadka deegaanka way ka gaabsadeen inay arrintaas faahfaahin ka bixiyaan. Maraynu weydiinay inaan bal arrintaas wax ka weydiino. Etoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku lug lahayd arrimaha gudaha Soomaaliya, balse qulqulka ciidankan cusub ayaa loo arkaa mid ka duwan midii hore, waxaana jiray cabsi laga qabo inuu abuurmo xaalad hubanti la'aana oo dagaal isku bedeli karta marka la qiimeeyo loolanka gobolkan, siyaasadda dowladda ee arrimaha Masaarida oo hadda la sheegay in yacni Jubbaland ay ku urkacsanayso, ay ku tilmaamayso in Masar iyo Etoobiya ee ishaysiga biyaha Niil loo soo xawilay gobolkan, iyaguna aysan xamili karin siday sheegeen weeyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale balaynu eegno wararka kale muhiimka.
Waxaad la socotaan deegaan lagu magacaabo Suufka oo saddexda wadan ee deriska kala qaybiya, dhinacna Soomaaliya ah, dhinacna Kenya, dhinacna Etoobiya, inay ka dhaceen shirar saraakiil Etoobiyaan oo ka qayb galeen oo ku lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobada iyo sidoo kale ajendayaal arrimaha gobolkan, kadib codsiga Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo mas-uuliyiinta kaleba, taasoo tilmaamaysa inay dhici karaan isbedelo waaweyn, inay dhici karaan tallaabooyin isdaba jooga iyo go'aano aan la ogeyn noocay noqon doonaan. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa qodobkan. Waa hagaag. Garbaharey waxaa shalay ka degay, saad la socotaan, guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ninka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya gobolkaas, ee taas oo yacni isaga iyo wafdigiisu halkaas ay shalay fariimo gaarsiiyeen. Jaamac ayaa muddo 2 toddobaad ka badan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo saraakiil laga soo qaaday Garbaharey. Warbaahinta markuu la hadlay ka sokow, waxuu fura shirar deg dega maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada dadka u ololeeya ayuu shirar kala duwan la qaatay xalay iyo maanta. Afar qodob ayuu ka sheegay inuu ka wado dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka koowaadna uu yahay dhismaha Jubbaland, waa Jubbalanta labaad ee gobolkan laga dhisayo, inuu yahay war saxa oo qorshaheeda lagu howlan yahay, ajendahuna uu yahay mid la xoojinayo, taasoo ku sheegay dhowaan inay imaan doonaan wafuud kala duwan, isaguna uu hordhac u yahay wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka socda madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Garbaharey. Kaliya waxuu sheegay doorashada Laascaanood intay ka dhammaanaysa in la sugayo, kadibna wafdi wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo inuu soo gaari doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Intaasi kadib qodobka labaad wuxuu ku sheegay in sidoo kale wax wada hadal iyo heshiis aan lala geli doonin Axmedoobe, taasoo ku sheegay inuu dowladdana kala hadlay, dadkana uu yacni ka hor sheegay in xiriirkii Jubbaland iyo dowladda dhexe uu xumaaday, sidaasi daraaddeed aysan jirin rajo laga qabo Jubbaland midaysan in dib loogu celiyo gobolkan, sida uu sheegay weeyaan Master Shimbir. Wuxuu yidhi: intaan Muqdisho joogay dhinacyadii aan la kulmay waxaan isku afgarannay arrimaha Jubbaland, marjaca looga talinayo iyo meesha wax laysaga weydiinayo inay tahay Garbaharey, xarunta Jubbaland ay noqon doonto dhowaan, ajandahaasina uu noqon doono ajando ku soo dhammaada is-afgarad, sida uu sheegay weeyaan guddoomiye Shimbir. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay dalalka deriska ah iyo sidoo kale ajandayaasha aragtida ee sida loola macaamilayo inuu yahay jidka kaliya ee dowladda dhexe Soomaaliya, jid kale oo macaamila uusan jirin, xuduudahana in ciidamo la gey doono. Sidoo kale dadka reer Gedo in loo sheegay in laga kabi doono arrimaha muhiimka qodobka afraada, sida dib u dhiska, dayactirka goobaha danta guud oo buundooyinku ay qayb ka yihiin, isku socodka shacabka fududaynaya, gargaar bini'aadinimo deg deg in la gaarsiin doono gobollada ee degmooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale in taakulayntu ay noqon doonto mid isdaba joog ah oo dhowaan ee kulamo uu la yeeshay dhinacyada gargaarka dowladda dhexe Soomaaliya oo kala hadlay arrimahaas in la xoojiyo. Intaas iyo in kale qarsoodiya ayuu sheegay Shimbir kulamadii uu la qaatay dhinacyadii muhiimka. Sidoo kale qodobo kale waaweyn ayaa jiray oo ku nuuxnuuxsaday, inkastoo warbaahintaan loo sheegin, laakiin dhinacyadanu la hadlan waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan qodobo kale oo ay ka wada hadleen. Waa hagaag. Dowladda Etoobiya ayaa walaac xoogan ka muujinaysa qorshaha ciidanka Masar ay ku imaanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhowaan waxaad la socotaan in wasaaradda gaashaandhiggu ay xala shaacisay inay aada u soo dhoweynayso ciidanka Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku dhawaaqday qorshahaas in lagu dardargelinayo dagaalka argagixisada. Waxaa kaloo wasaaraddu ku bogaadisay kaalinta muhiimka ah oo ay ka ciyaari karaan Midowda Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo gacan weyn ka siinaya Soomaaliya xoojinta haydaha amniga dagaalka ka dhanka argagixisada. Go'aanka Masar ee ku biirista howlgalkan cusub ayaa yimid kadib xiise siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii isfaham ee Etoobiya la gasha Hargeysa. Haddaba bishii February ee sanadkan labada wadan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis rasmiya ka gaaray joogitaanka ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, kadib safar Muqdisho uu ku tegey taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya ee Birhanu Jula. Tirada ciidanka AUSSOM howlgalka cusub ayaa yeelan doona 11,000 oo askari iyo 900 oo shaqaale ah.
Oo isugu jira ciidan booliis ah, shaqaale rayad ah, sida qorshuhu uu u dhigan yahay. Uganda ayaa ah waddanka ugu badan oo la siiyey 4500 oo askari. Waddanka labaad waa Etoobiya, 2500 oo askari. Waddanka saddexaad waa Jabuuti, 1500 oo askari. Waddanka afraad waa Kenya, 1410 askari. Waddanka shanaadna waa Masar oo 1090 askari la siiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in cutubyada Masar ay yihiin 1100 askari, in ka hooseysa waa 1090 askari. Ciidanka hadda la diyaariye, la tababaray, la soo diray ayaa lagu sheegay ilaa 10,000 oo askari inay gaarayaan, iyadoo kunkaasi askari ay ku hoos noolaa doonaan ku dhowaad 9000 oo kale. Sababtana waxaa lagu sheegay waa ciidamo ka madax bannaan Midowda Africa oo lagu wado inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa isbedello iyo tallaabooyin la qaadayo inay jiraan oo ah ciidankaas inay si toosa u hoos tegi doonaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo Wasiir Fiqi wasiirka ka yahay, iyadoo lagu fulinayo ajandayaasha rabitaanka dowladda. Ma cadda halkay ka howlgeli doonaan, qorshaha ay samayn doonaan iyo aragtida aba ajandaha ee ay soo kordhi doonaan, waansan eegi doonaa. Laakiin dowladda Etoobiya, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabo Addis Standard oo wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa Addis Ababa, ayaa qoraya walaaca. Sidoo kale saraakiisha Etoobiya ayaa qoraya walaac ku saabsan arrintaas, waxaana ay muujiyeen isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin ay ku sheegeen inay uga jawaabayaan qodobada qaar. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waansan eegi doonaa. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Bal gobolka Tigreega aynu eegno. Gobolka Tigreega ayaa markaan u muuqanaya mar kale inuu galay xaalad culus marka la qiimeeyo. Kacdoonno iyo banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda sida warbaahinta Tigreegu ay tebinayaan, waxaana cabsi weyn laga muujiyey inuu dib u bilowdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya iyo kuwa ismaamulka Tigreega, kaas oo laga yaabo inuu mar kale qarxo waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo Eritrea lagu eedeynayo inay qayb ka noqon karto xiisadan, iyadoo caawinaad ciidan iyo mid sirdoonsiinaysa Tigreeg. Dadka arrimahan Etoobiya waxay ku tilmaameen in maalmihii ugu dambeeyey ay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya dhanka Eritrea, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo abaabulka ka dhanka ah ee ra-iisul wasaare Abiya ku saabsan ismaamulada. Nin lagu magacaabo Cabdel Abat oo ka mid ah khubarada yacni u kuur gasho xaaladda yacni qaaradda Africa ayaa ku dooday in haddii dagaal cusub uu qarxo uu kasii xumaa doono, kana sii xumaa kara kii hore dhaca bishii Nofembar 2020, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 6000 oo qof, taasoo la aaminsan yahay in isbedelo kala duwan ay dhici karaan. Intii uu socdo dagaalkii hore waxaa barakacay ku dhowaad 1 milyan oo ruux, halka sidoo kale dhaawac weyn loo geystay xasiloonida dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa hadda kaalmaha hore ka soo gashay dalalka xasaradaha ee Africa, taasoo la aaminsan yahay taniyo dagaaladaasi markay bilowdeen inay jiraan isbedelo iyo sidoo kale ee tallaabooyin, taasoo la sheegay inay isbedelo kala duwan ku imaan doonto nabadgelyadii iyo go'aamadii. Dhanka kale, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in Abiy Axmed uu ku haminayo ballaarinta awoodda Etoobiya, balse Eritrea ay ka hortegi doonto qorsho kasta oo saldhig u ah damac badeed, sida uu sheegay isagu. Xiriirka labada wadan ayaa sii xumaanayay, waxaana uu ka sii daray wixii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii Tigreega, iyadoo markii dambe uu galay weji cusub oo astaan ay u yihiin eedeymo labada dhinac diblomaasiyadeed albaabaduna u xiran yihiin. Ee isku ururinta ama ishub ururinta istaraatiijiga ah ayaa laga dareemaya xuduud dhinaca gobolka Amxaaradu. Isagu warkiisu yacni waa mid aan dhinacna u dhici karin, sababtay tahay maalin walba dhiig ayaa la daadiya oo dad ayaa la dilaa, dhimashaduna waa isdabajoog, dhaawacuna waa tirabeel. Labada ciidan ee labada dhinacna way isku awood sheeganayaan weli. Taasi waxay muujinaysaa gobolka Amxaaradana inaan la qiyaasi karin jihadiisa iyo halbeegga dooda dagaalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Hoteelka Jasiire Muqdishona kulamo xasaasiya ayaa uga socda aba ka dhacayba, kaasoo u dhexeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulamadaasi waxaa la sheegay inuu ka maqan yahay Cabdi Faarax iyo Rooble oo isagana dalka dibaddiisa ku maqan.
Xubnihii kale ayaa isku soo haray, waxaana la sheegay in la ballaarinayo isbahaysiyada. Farmaajo inuu ku biiro kulamada iyo shirarka ayaa suurtagala, dhowaana la dhisi doono isbahaysi ka guda weynkii hore, kaasoy ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland, Farmaajo iyo xubnaha hadda madasha samata bixinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nabadgelyo.